Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan wadahadala la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Norway. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan hal tababar la sii doono. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir uga qayb galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulan la qaatay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo dalka Sacuudi Carabiya kula kulmay qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo daafuray shir looga hadlayay dhibaatadii ay geysteen fatahaadihii dalka ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan wadahadal ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Norway. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula yeeshay magaalada Oslo ra-iisul wasaaraha boqortooyada Norway Master Jonas Gahr Støre. Madaxweynaha ayaa boqortooyada Norway uga warbixiyey horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsanayso iyo sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga go-an tahay kalibin keenidda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xaqiijinta xasiloonida dalka iyo tan gobolka. Waxaa sidoo kale uu madaxweynuhu ka mahad celiyey taageerada dhinacyada kala duwan ee Norway u fidinayso Soomaaliya, taasoo kaalin weyn ka qaadanaysa dib u dhiska iyo dib u soo kabashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha boqortooyada Norway Master Jones ayaa bogaadiyey horumarka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya sameynayso, waxaana uu ballan qaaday in dalkiisu sii wadi doono iskaashiga iyo taageerada Soomaaliya. Soomaaliya iyo Norway waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo qoto dheer, iyadoo socdaalka madaxweynaha uu haatan ku tegay Norway uu muujinayo sida labada dal ay uga go-an tahay xoojinta xiriirkooda iyo iskaashiga ka dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Norway ku jooga booqasho shaqo oo 3 maalmood qaadanaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in la midayn doono tababarka la siinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mideynayso dhammaan tababarada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee ay naga caawiyaan dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka sheegay mar uu maanta booqasho ugu tagay ciidamada Soomaaliyeed ee ku jiro kuliyadda tababarka ee Turkisom, wuxuuna intaasi raaciyay in ciidamada qalabka sida loo dejinayo hal manhaj oo midaysan, taas oo xoojinayso gudashada waajibaadkooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa saraakiisha iyo ciidamada kula dardaarmay in ay yihiin rajada dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, islamarkaana ay u diyaargaroobaan dagaalada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladdu abuureyso hay-ada u xil saaran daryeelka agoonta ciidamada qalabka sida, islamarkaana maalin qaran loo asteyn doono sanad welibo maalinta shuhadada.
Dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed dhinac walba waan u mahad celinayaa, si gaaraan ugu mahad celinayaa. Maalintii ugu dambeysay Turkisom iyo maanta wax badan oo horumar ayaa kusoo kordhay oo haddeertaan nala tusinayay. Dhinac walba ayay walaaladeen ay naga taageeraan. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale waa u mahad celinaya. Waxaad ogtihiin waxaa idin sugayaa iyo waajibka idin saaran oo dalkiina iyo dadkiina idinka saaran. Intii idinka shahiiday Oo tiradoodu ay badan tahay oo ay boqolaal dhan tahay. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa inay shahaadadooda u aqbalo, ahalkooda iyo qaraabadii iyo ilmahoy ay ka tageenna Ilaahay iidankiisa sabir iyo iimaan baa Ilaahay ka siinayaa. Sharaf bay ku dhinteen, karaamay ku dhinteen, shahaado ayay heleen. Meel ka qiimo badan oo lagu dhinto ma garanayo. Idinkuna sidaasaad u dhaarateen, dariiqaas ayaad maraysaan, ama dalkiina iyo dadkiina ayaad karaamo iyo sharaf u soo celinaysaan ama waad ku shahiidaysaan. Waa dariiqo laydinka horreeyey oo ay Xalane iyo rag la midii ay aabba idinku yihiin. Waa dariiqo ummad kasta ayba soo martay oo walaalaheennan Turkiga oo hadeertaan idinka fursadahan idin siinaya ay soo mareen, maalin walbana ay ku jiraan, ay u taagan yihiin. Dal wuxuu ku dhismaa oo sharaf ku yeeshaa oo lagu ixtiraamaa oo karaamo ku yeeshaa ma aha dhaqaalaha. Qofku dalku dhaqaalo wuu samayn karaa, laakiin dhaqaalaha horta waxaa ka horeeya dalku inuu degan yahay. Dal aan deganayn dhaqaalo ma samaysto, dal aan deganayn waxbarasho ma samaysto, dal aan deganayn cidina investment iyo maalgashi kuma samaysto, dal aan deganayn qayrkii iskama celiyo, gunnimo kama baxo, qaxooti kama baxo, qax kama baxo, qabaa'il isdagaalamaya kama baxo, dullinnimo iyo faqri kama baxo. Dalku waa inuu degan yahay. Deganaanshahana waxaa aas-aas u ah inuu dalkaasi leeyahay ciidan xoog leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo calankiisa xiran oo sharaftiisa huwan oo ilaaliya oo u diida in calankiisu dhulka ku dhaco, oo u diida inay dadkiisu ay baahdaan, oo u diida in cadow soo weeraro. Marka ciidankaas ayaa tihiin.
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa uga mahadceliyey dowladda Turkiga oo si weyn u xoojisay taageerada isugu jirto qalabaynta iyo tayeynta ciidankeena, gaar ahaan dhinaca caafimaadka militariga iyo gargaarka xaaladaha degdega ah. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shir uga qayb galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga jihaynta nidaamka maareynta maaliyadda iyo kheyraadka guud iyo xubnaha deeqbixiyaasha wada shaqaynta la leh dowladda Soomaaliya. Shirkan oo ka dhacay magaalada Nairobi ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo taageerada hay-adaha kala duwan ee caalamiga ah iyo dalalka saaxiibada la ah dowladda Soomaaliya, kuwaas oo kala shaqeeya horumarinta hanaanka maaliyadda Soomaaliya iyo qorshayaasha dib u habeynta hay-adaha dhaqaalaha dalka. Sidoo kale waxaa shirkani goobjoog ka ahaa dhammaan xubnaha matalayay dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan xubnaha matalayay wasaaradaha maaliyadda oo isugu jiray wasiiro, agaasimayaal iyo la taliyaal. Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Bar Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo daahfuray barnaamij looga hadlayay dhibaatadii ay geysatay fatahaadihii ka dhacay dalka. Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigaya qiimeynta waxyeelada iyo khasaaraha ka dhashay roobabkii deerta. Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in warbixintan oo laga soo aruuriyey gobollada dalka oo dhan ay muhiim u tahay sidii loo taageeri lahaa dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen roobabka deerta.
Sideetameeyadii oo laga joogo hadda 40 sano maximum, in dhulkii daaqa iyo beeraha ahaa ama kaynta ahaa ee Soomaaliyeed uu si weyn isu bedelay, hadda uu 10% ku soo ururay. Waa arrin naxdinteeda leh, waa arrin waxyeeladeeda leh, waa arrin in laga feejignaado oo qaran ahaan iyo ummad ahaanba inaynu uga howlgalno aynu u baahan nahay oo aada loo dul istaago. Mawduucan halkan taagan maanta, anigu intii aan joogay waa markii labaad ee rapid assessment needs assessment.
La samaynayo, si weyn loo samaynayo. Horta waxay tilmaan ka tahay tii 2011-kii dhacday. Ciidana wax ma asas gareene, Turki iyo mataqaanaa Carab iyo cajabba inta laynooga yimi baa laynoo gurmanaya, soo ma xasuusataan? Maanta laakiin hay-ado kala duwan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar ay hogaaminayaan arrintan xeeldheeri u leh, oo wasiir Cashuuroo halkan fadhiya uu inagala mid yahay, ayaa si cilmiyeysan u qiimeynaya saameyntii daadadku ay ku yeesheen ummadda. Waxaa iyana madasha inala fadhiya bahdii baac mushtariga Soomaaliyeed oo aan rabo inaan si gaara ugu mahad celinno. Maalin walba oo ay nagu adag tahay iyagaanu xaggooda u cararnaa iyo culimmada oo nidhaahda, war dadkiibaa baxaya, wax nala qabta. Horta Ilaahay khayra ka siiyo dadaalka joogtada ah ee ay geliyaan. Nin baa wuxuu yidhi, waxba yaanu xeerkay i marin, xoolana isiina, xaasha lilahi, nin libankaa xistay xumihii waa yaab. Dee maalintii qaraartuun haddaan ragga xasuusanno oo culimmaduna ay ka mid tahay, ilan iyaga la aamini og yahay, aad baan uga mahad celinaya, waayo arrintan anigaa kor joogteeye. Labadii sane u dambeysay duruuf adag baanu la kowsanay, laakiin Ilaahay naguma ceebayn. Guddoomiye Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenkiisa, howlwadeennada Hay'adda SoDMA, waxaan rabaa in si gaara loogu sacbiyo. Maxamuud waa nin orod badanoo haddaan orod dilin fadhi dili maayo. Jawhar baad ku arkaysaa, Baydhabaad ku arkaysaa. Maalin dhaweed meel uu ku soo koray buu nageeyo, Saabuun la yidhaahdo, oo nimcada taalana aada yaabayso. Hawsha halkaa laga qabanaya waa idinka warrami doonaa. Waxaan rabaa inaan dul istaago. Maalin walba ma waxaynu ku jiraynaa qiimeynta waxyeelada iyo sidii looga falcelin lahaa, mise qorshayaal baa inoo yaalla? Aan ka soo bilaabo xukuumad ahaan. Ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed iyo madaxweynahaba waxaa ka go-an in isbeddel lagu keeno habkii dowladdu ay uga falcelin jirtay ama uga tabaabushaysan jirtay waxyaabaha loo qabanayo bulshada. Qaranka Soomaaliyeed, haddii ay jiraan dalal satellite kiciya oo dayax gamceed iyo dirta, haddii ay jiraan dalal markay doorasho galan lagu qiimeeyo war housing priceskii hoos ma u dhacay, ama sanadkan maxaa la yidhaahdaa, war waxaan maxaa la yidhahdaa, top 500 companies stock exchange-kii hoos ma u dhacay, haddii laysku hayo, waxaa xaqiiqo ah dalka Soomaaliyeed marka adduunku uu diiradda soo saaro waxaa la arkaa dal la tacaalaya daadad iyo abaaro. Taasaynu ku suntannahay, taasaa astaanteenna noqotay.
Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay xukuumadda, xubnaha matalayo dowlad goboleedyada iyo saaxiibada beesha caalamka. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo kulan kula qaatay dalka Sacuudi Carabiya qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee sanadkan xajka soo gaaray. Kulan si weyn loo soo agaasimay oo sidoo kale uu ka soo qayb galay ergeyga dowladda Soomaaliya uga wakiilka ah ururka iskaashiga Islaamka Doctor Sheekh Cabdiqaadir Macalin Nuur ayaa looga hadlay sidii adeega xajka sanadkan looga dhigo mid horumarsan. Dhammaan culummada ka soo qayb gashay kulankan ayaa si weyn u bogaadiyey sida ay u socoto howsha adeega xajka sanadkani, sida wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee u nidaamisay howlaha xajka. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay culummada ayaa ka codsaday in ay ka shaqeeyaan sidii loo wacyigelin lahaa dhammaan xujayda Soomaaliyeed iyadoo laga shaqeynayo midnimadooda. Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga inta.